Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waddanka Maraykanka sanadii 2019-ka. Dhacdadan waxay ku dhacday gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo Jazi Correia. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabadhan ay xafladdii dhalashadeeda ku qabsato hoteel ku yaalay magaaladii ay markaas deganeyd. Kadibna waxaa xafladeedii kasoo qayb galay asxaabteedii u dhowaa. Halkaas ayay habeenkii waqti ku qaateen. Balse Jazi markii ay xafladdii dhammaatay kadib gurigeeda kuma aysan soo laaban ayadoo nabad qabta, taasi oo sababtay dhowr maalmood ka bacdi gabadhan dhacdadeeda in ay qabsato warbaahinta waddanka Maraykanka oo dhan, kadib markii kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran hoteelkii ay xafladda ku dhiganaysay bannaankiisa ay wax walba bannaanka keeneen.
Correa.
Jassy Correa.
Of Jassy Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa.
Jesse Correa.
Jassy Correa.
Jesse Correa.
Jazzy Correa. Jassy Correa.
Jassy Correa.
Of Jesse Correa.
Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay xafladda kadib gabadhan? Halkee ayayna ku dambeysay? Muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa qisada oo dhammaystiran. Waa qiso runtii dareenkeeda wadata. Haddaba nala joog ilaa iyo muuqaalka dhammaadkiisa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhowow janaalka Binu Zaki Baro. Haddaba inta aanan muuqaalka u gelin, fadlan muuqaalka noo like gareeya, sidoo kalena fideoga noo sii share gareeya. Dhacdadan waxay ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa oo ka dhacay waddanka Maraykanka sanadii 2019-ka. Haddaba si aan u fahanno qisada oo dhammaystiran, waxaan wax walba ka bilaabi doonaa meesha ugu hooseysa ilaa aan gaarno meesha ugu dambeysa oo dhacdadu ay ku dhammaanayso. Gabadhan muuqaalka uu ku socdo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jazi Correia. Gabadhan waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Baraya, magaaladaas oo ku taala jasiirad magaceeda la yidhaahdo Cabo Verde, jasiiraddaas oo u dhaxaysa Afrika iyo qaaradda Yurub. Haddaba gabadhan markii ay jirtay 3 sano ayaa aabbaheed ula soo haajiray waddanka Maraykanka si uu halkaas uga bilaabo nolol cusub, ugana helo nolol ka wanaagsan tii uu ku noolaa jasiiraddaas yar ee la yidhaahdo Cabo Verde. Haddaba markii ay halkaa yimaadeen, waxay degeen magaalo la yidhaahdo Boston oo ku taala gobolka Massachusetts ee waddanka Maraykanka. Noloshoodii ayaa u bilaabatay. Gabadhan markii ay soo kortay, aabbaheed wuxuu geeyey iskool si ay halkaas wax uga barato, nolosheedana ay u dabarto markii ay soo weynaato. Haddaba muddadii ay Jaasi baranaysay iskoolka ayay waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo Maguel. Kadibna waxaa dhex maray xiriir, ugu dambeynna way isguursadeen. Haddaba ayada iyo Maguel waxay bilaabeen nolol cusub. Dhowr sano markii ay isla noolaayeen ayaa waxaa bilaabatay khilaafaadkooda. Ninkan ayaa wuxuu ahaa nin mar walba Jaasi dhibaato u geysta, sidoo kalena ku xadgudba oo garaaca. Ugu dambeyn maxkamad ayay isla fuuleen, ninkan ayayna wax walba ku caddaadeen. Ugu dambeyn ayada iyo ninkaas way kala tageen. Maxkamadduna waxay ku xukuntay ninkaas 4 sano oo xadhiga. Markaas waxay u haysay gabar yar oo 2 jir ah oo magaceeda la yidhaahdo Gabriela. Haddaba xilligaas kadib gabadhan waxay noqotay mid dhabarka u xirata sidii ay u barbaarin lahayd gabadheeda yar, waxayna noqotay hooyo wanaagsan oo gabadheeda ka taxadirta. Xilligaas waxay ka shaqayn jirtay maqaaxi ku taala magaaladan Boston, waxayna ka ahayd waiter. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in la soo gaaro xafladdii dhalashadeeda Jazi, waxaana dhacday in ay gabadheedii yarayd u dhiibato faamilkeeda si ay xafladeeda u dhigato. Maalintaas taariikhdu waxay ahayd 23-dii bishii February sanadii 2019-ka. Kadibna waxay qabanqaabisay xafladdii dhalashadeeda. Waxay xafladeeda ku casuumtay asxaabtii ugu dhowaa oo ay ku lahayd magaaladan, waxayna ku qabsanaysay hotel la yidhaahdo Venue. Xafladdii waqtigeedii markii la gaaray, gabadhan waxay timaaday hoteelkii, asxaabteedii ayay halkaas waqti qurux badan ku wada qaateen. Haddaba xilligaas ayay meesha waxay ku cabbeen sharaab noocyadiisa kala duwana. Ugu dambeyn xafladdii ayaa dhammaatay xilli dambe oo habeenkiiya. Markaas ayay Jaasi ka soo baxday hoteelkii, ayada iyo laba gabdhood oo ay saaxiibo ahaayeen. Gabdhihii ayaa waxay aadeen guryahoodii. Xilligaas keligeed ayaa ku soo hartay goobta. Subaxii markii la gaaray, gabadhan kuma aysan soo laaban gurigeeda. Taleefankeedii ayaa la wacay, wuxuu ahaa mid dansan. Sidoo kale meelo badan oo social mediaha Ayaa lagala xiriiray, balse ma noqon mid laga jawaabo. Haddaba waxaa dhacday 2 maalmood kabacdi maqnaashaha gabadhan, taariikhdu markay ahayd 26-dii bishii February, aabbaheed ayaa wuxuu tegay saldhigga booliska, wuxuuna u sheegay in gabadhiisii ay maqan tahay, xafladdii dhalashadeeda kadibna aysan ku soo laaban gurigeeda. Markaas ayaa waxaa bilaabatay in la raadiyo gabadhan meeshii ay ku dambeysay. Kooxaha dambi baarista ee FBI-da iyo booliska magaalada Boston ayaa waxay iska kaashteen in ay raadiyaan Jazzy meeshii ay ku dambeysay. Durbadiiba waxay bilaabeen in ay waraysi ka qaadaan qayb ka mid ah asxaabteeda oo habeenkaas ay kula qaadatay xafladeeda, waxayna u sheegeen Jazzy in ay caafimaad qabtay, ugu dambeynna xafladdii ay ku dhammaatay si nabada, gurigeedana ay aaday, markaasna ay ahayd markii ugu dambeysay ayaga. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay imaadeen hoteelkii ay ku qabsanaysay gabadhan xafladda. Baaritaano ayay ku sameeyeen, waxayna fureen kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran hoteelka gudihiisa, waxayna soo qabteen kaamirooyinku habeenkaas in gabadhani ay aad iyo aad u faraxsanayd, sidoo kalena ay saaxiibadeeda si qurux badan ula sheekaysanaysay. Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista waxay ogaadeen in hoteelka gudihiisa aysan ka dhicin wax dhibaato ah. Sidoo kale gabadhan faamilkeeda ayaa sawiradeeda ku dhajiyey meel walba oo ka tirsan magaaladii ay degganaayeen, si qof un uu warbixinteeda u soo gaarsiiyo haddii uu arko. Haddaba waxaa dhacday booliskii iyo kooxihii dambi baarista in ay baaraan kaamirooyinkii qarsoonaa ee ku xirnaa hoteelka ay xafladda ku qabsanaysay gabadhan bannaankiisa. Markaas ayaa waxaa la helay muuqaal argagax leh. Haddaba Jazzy markii ay xafladda ka soo baxday waxay ahayd mid aad iyo aad u cabsan, sidoo kalena aan ka warqabin meesha ay ku socoto. Kaamirooyinka qarsoon ee ku xiran hoteelka bannaankiisa waxay soo qabteen gabadhan oo gudaha u galaysa gaari Uber driver ah oo aysan dalbanin. Ninkii gaariga waday iyo ayaduna uu dagaal dhex maray, kadibna ninkii uu bannaanka baabuurkiisa uga soo saaray gabadhan. Haddaba intii ay murmayeen ninkii Uber driverka ahaa, waxaa goobta soo gaaray nin kale, ninkaas oo qabtay gacmaha Jazzy, wuxuuna kala dhex galay ayada iyo ninkii darawalka ahaa. Ugu dambeyn ninkaas waxay kaamirooyinku soo qabanayeen asagoo si xooga u jiidaya gabadhan, sidoo kalena laabtiisa gelinaya. Kadib ninkan ayaa wuxuu ka soo kaxeeyey gabadhan goobtii uu joogay ninka darawalka ahaa. Dhowr daqiiqa kabacdi kaamirad kale ayaa waxay soo qabanaysaa ninkan oo gabadhan dusha saartay, kadibna baabuur uu asagu leeyahay oo gaduudan oo bannaanka hore ee hoteelka ku baakinaa gudaha u gelinaya, ayadoo aan waxba kala ogeyn, sidoo kalena uu dhabarkiisa ku xambaaray. Kadibna goobta ayuu iskaga dhaqaaqay, kaamirooyinka ayuuna ka mirqay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa kuma ninkan meesha ka kaxaystay gabadhan la yidhaahdo Jazzy? Booliskii iyo kooxihii dambi baarista baaritaano ayay ku bilaabeen ninka uu yahay ninkan sidii ay u soo saari lahaayeen. Ugu dambeyn waxay ogaadeen ninkan adreyskiisa iyo magaciisa oo dhammaystiran, waxayna soo bandhigeen inuu ahaa nin 32 jira oo magaciisa la yidhaahdo Louis Coleman, ninkaas oo kasoo jeeday dadka la yidhaahdo Black Americanka. Haddaba ninkaas backgroundkiisa markii ay baareen, waxay ogaadeen inuu ahaa nin bartay cilmiga fiisigiska, sidoo kalena haystay darajada master degreega, aabbihiis iyo hooyadiisna ay ahaayeen dad maalqabeenno ah oo magaaladan magac ku leh. Durbadiiba boolisku waxay tageen gurigii uu ka deganaa magaaladan. Gurigaas iyo goobta ay gabadhan xafladda ku qabsanaysay waxay isku jireen 50 mayl. Markii ay tageen kooxihii dambi baarista iyo booliska guriga ninkan, xilligaas gurigiisu wuu xirnaa, sidoo kalena wuu ka maqnaa. Waxay isku dayeen in ay la xiriiraan, balse ninkan ayaa fariin u soo reebay booliska, wuxuuna u sheegay in uu ku maqan yahay arrima asaga u gaar ah, sidoo kalena 2 maalmood kabacdi uu guriga imaan doono. Markaas taariikhdu waa 26-dii bisha February sannaddii 2019-ka, 2 maalmood kabacdi gabadhan maqnaashaheeda. Ninkan ayaa isku dayey inuu booliska ka meermeereysto. Haddaba kooxihii dambi baarista waxay baaritaano ku bilaabeen ninkan gurigiisa bannaankiisa, maadaama gurigiisa xilligaas uu xirnaa. Waxay heleen muuqaal. Muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal ninkani uu gabar dhabarka ku sitay, kadibna uu soo galay gurigiisa. Xilligaas ninkan wuxuu deganaa apartment, wuxuuna ka deganaa dabaqa lixaad. Haddaba.
Kaamirooyinka ayaa waxay soo qabteen ninkan oo dhabarka ay u saaran tahay gabari. Gabadhaas waxay ahayd mid aan dhaqdhaqaaqayn, sidoo kalena wejigeeda aan la garanayn. Kadibna wuxuu la fuulay wiishka ama waxa loo yaqaano liftiga, maadaama uu deganaa dabaqa lixaad ee apartmentigan. Haddaba muuqaalkaas ay heleen boolisku uma aysan soo bandhigin warbaahinta. Markaas waxay ogaadeen ninkani inuu ka dambeeyey maqnaashaha gabadhan la yidhaahdo Jasi. Sidoo kale boolisku waxay heleen muuqaal kale. Muuqaalkaas wuxuu ahaa 26-dii bisha, maalintii gabadhan aabbaheeda uu booliska imaanayay. Ninkan ayaa waxaa soo qabatay kaamirad ku taala mid ka mid ah subarmarketyadii u dhowaa gurigiisa. Xilligaas subarmarketku wuxuu ka gatay maaskiga dadka lagu ceejiyo si ay neefta ugu dhegto, bac weyn oo qof bini'aadana lagu ridi karo. Markii uu adeeggaa soo gatay dhowr saacadood kabacdi, haddana wuxuu ku soo laabtay subarmarketkii. Xilligan wuxuu gatay boorso aad iyo aad u weyn, boorsadaas oo kaamirooyinku ay soo qabteen asagoo la soo gelaya gurigiisa, taariikhdu markay ahayd 27-dii bisha, saacadduna ay ahayd 9:50 subaxnimadii hore ee aroortii. Kadibna ninkan ayaa boorsada wuxuu la fuulay dabaqii uu deganaa. Maalintii ku xigtay maalintaas, taariikhdu markay ahayd 28-da bisha, 5 maalmood kabacdi gabadhaas maqnaanshaheeda, kaamirooyinka ayaa haddana waxay soo qabteen ninkan oo gurigiisa ka soo baxaya, saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo. Markaas wuxuu jiidayaa boorsadii uu shalay la soo galay gurigiisa. Boorsada xilligaas waxaa ka muuqatay in ay ku jiraan wax aad iyo aad u culus, sida aad uga jeedaan muuqaalkaba. Ninkan ayaa boorsada kala soo baxay gurigiisa, kadibna wuxuu saarayaa baabuurkiisa qaybta dambe. Waxaad u jeedaan in boorsadu ay aad iyo aad u culus tahay, sidoo kalena uu ku dhibtoonayo qaabkii uu u saari lahaa baabuurkiisa gadaashiisa. Haddaba boolisku markaas waxay xaqiiqsadeen in waxa boorsada ku jira ay tahay gabadha la yidhaahdo Jazi oo meyda. Kadibna ninkan ayaa baabuurkiisii goobta kala dhaqaaqay. Haddaba boolisku markii ay heleen muuqaaladan caddaynta dhammaystirana, ninkan gurigiisa ayay yimaadeen, kadibna way jabiyeen. Gudaha markii ay u galeen waxay soo heleen kartoomo dhiig leh. Sidoo kale waxay soo heleen maaskiga dadka madaxa loo geliyo, kaas oo lagu ceejiyo. Asagana waxaa ka muuqday dhiig. Dhiiggaas ayaa la baaray DNA-giisa, waxaana la ogaaday inuu yahay dhiigga gabadha la yidhaahdo Jazi. Isla maalintaas, taariikhduna ay ahayd 28-dii bisha, saacaddu markay ahayd 3-dii galabnimo, ninkan ayaa booliisku waxay ku qabteen waddo highway ah, waddadaas oo ku taala magaaladan la yidhaahdo Boston. Haddaba ninkan markii ay boolisku qabteen wuxuu ku qaylinayay gabadha meydkeeda wuxuu ku jiraa baabuurkayga gadaashiisa. Kadib booliskii ayaa gacanta ku dhigay baabuurkiisa, qaybta dambe ayaa la furay, waxaana laga helay boorsadii weyneyd oo kaamirooyinku ay soo qabanayeen. Kadibna boorsadii ayaa lasii furay. Boorsada gudaheeda waxaa ku dhex jiray bac, bacdaas oo uu sii geliyey meydka gabadhan. Haddaba markii lasoo bixiyey, Jaasi waxay ahayd mid ay ku yaalaan dhaawacyo aad iyo aad u badan, waxayna boolisku ogaadeen markaas ninkan inuu raadinayey meel uu ku qariyo gabadhan meydkeeda ilaa iyo subaxdii hore markii uu kasoo bixiyey meydkeeda gurigiisa. Haddaba ninkan ayaa waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaaladan. Kadibna boolisku waxay soo bandhigeen in Jaasi la helay meydkeeda, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan nin magaciisa la yidhaahdo Louis Coleman. Kadibna dhacdadeeda waxay qabsatay warbaahintii waddanka Maraykanka oo dhan. Sidoo kale ninkan markii ay boolisku qabanayeen wejigiisa waxaa ku yaalay dhaawac. Kadibna markii la weydiiyey dhaawacaas, wuxuu sheegay in uu ka soo gaaray gabadhan markii ay la dagaalamaysay. Haddaba booliskii iyo kooxihii dambi baarista markii ay baareen meydka gabadhan, waxaa la ogaaday ninkan gabadha markii uu ka soo waday xafladda hoteelka, intii uusan soo gaarin gurigiisa, maadaama ay cabsanayd, in uu isku dayay in uu faraxumeeyo, kadibna ay isku dayday in ay iska difaacdo, dhaawacaasna uu sidaas ku soo gaaray. Ugu dambeynna gabadhan uu ka xoog batay. Sidoo kale boolisku waxay ogaadeen in gabadhan uu faraxumeeyey, kadibna uu ninkani si fool xun u dilay. Markii ay kaamirooyinku soo qabanayeen, sidoo kalena uu gurigiisa gelinayay, xilligaas Jaasi waxay ahayd mid meyda. Haddaba booliskii ayaa waxay gaareen faamilkii ay ka dhalatay Jaasi.
Waxayna u sheegeen in gabadhoodu ay cadaalad helayso. Halkaasna waxaa hooyadeed ku weyday gabadhii yarayd ee Gabriela oo markaas jirtay da'da 2 sano oo keliya. Haddaba dadkii la deganaa xaafaddii ay deganayd gabadha la yidhaahdo Jasi, qaar ka mid ah ayaa waxay ku dhaleeceeyeen in dhibaatada ay isku keentay ayadu, maadaama ayadoo hooyo ah xilligaasoo kale ay socotay keligeeda, taasina ay u keeni kartay dhibaatooyin badan. Haddaba ninka la yidhaahdo Louis Coleman ayaa maxkamadda lasoo saaray sannaddii 2019-ka bishii Nofembar. Qaar ka mid ah qareennadiisa ama lawyerskiisa ayaa waxay isku dayeen in ay difaacaan ninkan si ay uga badbaadiyaan xabsi daa'inka ama dil toogasho. Waxaa dhacday in maxkamadda dacwaddan ay ka socotay sannaddii 2019-ka ilaa iyo 2022-da. Ugu dambeyn bishii Oktoobar sannaddii 2022-da ayaa waxaa lagu xukumay ninkan xabsi daa'in abadan ah oo aan lahayn wax sii dayn sharafeeda, kadib 3 sano dilkii gabadha la yidhaahdo Cassie Corriello. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bixiyo ninkan $60,000 oo magdhow ah, taas oo la siinayo faamilka ay kasoo jeeday gabadha la yidhaahdo Cassie. Ugu dambeynna ninkaas xabsiga ayuu sidaas ku galay. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay qisada iyo weliba muuqaalka oo dhammaystiran, ma u qalmaa ninkan in lagu xukumo xabsi daa'in mise wuxuu u qalmay in lagu xukumo dil toogasho ah, maadaama uu si foolxun u dilay gabadhaas, sidoo kalena uu bilaa hooyo ka dhigay gabar yar oo 2 sano jirta? Haddaba qaybta hoose noogu soo qor faalladaada. Sidoo kale muuqaalka ha ka iloobin inaad like garayso, fideogana aad noo sii share garaysaan. Muuqaalo badan oo sidaanoo kale ah ayaa waddada kusoo jira. Ugu dambeyn waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.